Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ood naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 14-ka Mey. Qodobada idaacadda subaxnimo waxaa ka mid ah Donald Trump iyo Xi Jinping oo wadahadallo uga socda Beijing. Ajandaha ugu weyn kulankana waa ganacsiga iyo arrimaha Iiraan. Haddaba maxaa laga filayaa inay kasoo baxaan? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Imaaraadkana waxa uu beeniyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu booqasho ku tegey dalkiisa intii uu socday dagaalka Iiraan. Shirka ay qabanqaabiyeen safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka mana noqon doonaa mid lagu xaliyo khilaafka hadda taagan?
Waan la wada soconnaa, meesha la kala taagan yahay meel sahlan maaha, oo laba dhinac oo aad u kala fog ayaa la kala taagnaa, waana hawl soo jiitantay. Marka waxa suuragalka ahi waxay tahay in xeer jajab la sameeyo.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay.
Madaxweyne Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha iyo Maraykanka ay tahay inay noqdaan shuraako oo aysan noqonin kuwa xafiiltama. Hogaamiyaasha labada waddan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa isku gacan qaaday afaafka hore ee hoolka weyn ee shacabka ee magaalada Beijing. Wadahadallada ayaa la filayaa in ay markaasi noqdaan kuwo ku salaysan mowduucyo kacsan oo ay ku jiraan Taiwan, arrimaha ganacsiga iyo xaaladda Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay beenisay inay martigelisay booqasho qarsoodi ah oo uu ku tegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu intii uu socday dagaalka Iiraan. Xafiiska Mister Netanyahu ayaa arrintan sheegay saacado ka hor. Madaxa ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka ayaa waxa uu ka digay in sare u kaca qiimaha tigidhada ee duulimaadyada Yurub ay tahay arrin aan laga fursan karin, sababtuna ay tahay qiimaha sare ee shidaalka diyaaradaha. Willie Walsh waxa uu sheegay in shirkaduhu aanay awoodi doonin inay qaataan kharashaad dheeraad ah muddo dheer. Wasiirka tamarta ee Cuba ayaa waxa uu sheegay in jasiiraddaas uu gebi ahaanba ka dhammaaday shidaalkii iyo naftadii, iyada oo go'doominta Maraykanka ee joojinta saadka ay sii socoto. Duqa magaalada Kiyef ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu weerar cirka ah ku qaaday caasimadda waddankaas. Vitali Klitschko ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan sagaal qof ay ku dhaawacmeen. Nin lagu eedeeyey inuu maamuli jiray xarun sir ah oo Shiinees ah oo ku taalla magaalada New York ayaa lagu helay dembi ah inuu u dhaqmay sidii wakiil ajnebi ah oo sharci darro ah. Lu Jianwang ayaa wajahaya ilaa iyo 30 sano oo xarig ah. Ugu dambayntiina, naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa sanadkii shanaad oo xiriir ah ku guulaystay horyaalka ragga ee kubadda cagta ee Faransiiska. Waxa ay ku xaqiijiyeen horyaalka markii ay ka badiyeen kooxda Lens. Meelo kalena, Inter Milan ayaa ku guulaysatay koobka la yidhaahdo Coppa Italia, waxaana ay garaacday Lazio ciyaartii kama dambaysta ahayd. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Hagaag, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamka baad ku maqlayseen, Donald Trump iyo Xi Jinping ayaa wadahadallo uga socda magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Ajandaha ugu weyn ee kulankoodana waa ganacsiga u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale xaaladda Iiraan iyo Taiwan. Haddaba stuudiya waxay la fadhida Fardowso oo wararkaasi si dhow ula socotay. Fardowso, maxaa u dambeeyey kulanka Xi Jinping iyo Donald Trump?
Waad mahadsantahay, Kowsare. Sidii aan shalay oo dhan aan tabinaynay websiteka idaacaddeenaba, Trump wuxuu uu dalka Shiinaha gaaray 5-tii subaxnimo saaka waqtiga Bariga Africa, taasoo noqonaysa waqtiga Beijing 10-ka barqanimo. Waxaa lagu soo dhaweeyey sida caadada eedu madaxda lagu soo dhaweyn jiray caleemo qoyan, ubaxyo iyo calamada labada dal. Dhigiisa Shin Beijing ayuu gacanqaad isla sameeyeen horaanta ama afaafka hore ee hoolka dadweynaha Shiinaha. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu salaan ka qaatay ciidamada, salaan sharafeed aan iraahday, ciidamada baambeyda militariga Shiinaha, halkaas oo ay muuqanaysay in aad loo ixtiraamayay Trump. Sidoo kale intaas kadib waxay galeen wadahada kulankoodii koowaad ama si wada jir ayay warbaahinta ula hadleen. Soo dhoweyn kadib Trump waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu joogo Shiinaha, uuna la jooga saaxiibkiis madaxweynaha Shiinaha ayuu kala jeedaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay, maxaa la dhahaa, labadii madaxweyne ugu waqtiga dheeraa ee labada dal, haddana saaxiibo ah inta ay xilka hayaan. Beijing dhankiisa waxa uu sheegay, waa Xi Beijing, in Trump uu muhiimadda ay tahay inuu saaro in la dhiso mustaqbal ifay oo labada dal ah, gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo in la yareeyo canshuuraha. Trump waxa uu sheegay ama qorshihiisu waxa uu yahay, ay warbaahinta ku sheegayaan, Koosare, inuu doonayo inuu Jinaha ama Shiinaha ka iibiyo Beeraha, waa saliidda iyo kheyraadka badda ama kheyraadka dhulka aan iraahdee, diyaarado iyo alaabo kale, kuwaas uu isleeyahay waxaa kusoo dhicin kartaa lacagihii ku baxay dagaalka Iiraan. Trump mar warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Muddo dheer ayaan isnaqaanaa labadeenna, waana xiriirkii ugu dheeraa ee labadeenna dal ay leeyihiin marka laga hadlayo heer madaxweyne. Taas aniga sharaf ayay ii tahay. Waxaan yeelannay xiriir aad u heer sarreeya. Marka wakhtiga culayska uu jiro, si adag ayaan uga wada shaqaynaa, waxaana leenahay mustaqbal wanaagsan. Shiinaha waxa uu haystaa hogaamiye shaqo wanaagsan qabtay. Waxaa tahay hogaamiye wanaagsan, sida aan qof walba ku idhaahdo. Waxaa sharaf ii ah inaan kula joogo. Waa sharaf in aan saaxiibkaa ahay. Xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka waxa uu marayaa markii uu ugu wanaagsanaa abid.
Kotare, ugu dambeyna dhanka markaan Beijing ka soo gabagabeeyo, guddiga ama martida waa wafdiga la socda Trump ee waxaa ka mid ah xoghayaha Mareykanka Marco Rubio, wasiirka difaaca Mareykanka iyo ninka u qaabilsan ganacsiga Mareykanka. Iyo sidoo kale warbaahintu may xusin dhanka Shiinaha cidda uga qaybgalaysa kulanka labada madaxweyne ee warbaahinta aysan goobjooga ka ahayn.
Waa mahadsan tahay Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd. Haddaba waxyaabaha la filayo waxaa ka mid ah inay ka hadlaan, sidaan hore u sheegnayba, xaaladda Iiraan iyo sidoo kale Taiwan iyo arrimo kale. Haddaba arrimahaasi sidee u noqon karaan kuwo ay isku raacaan? Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faalooda arrimaha caalamka ayaa Fardowsa u waramay.
Booqashada Trump uu ku tegay wadanka Shiinaha waxay ku wareeganaysaa afar arrimood oo muhiim ah. Afarta arrimood oo muddo dheerba soo jiitamayay. Sida laga wada warqabo, labada dal waa labada dal ee maanta adduunyada xagga dhaqaalaha ugu horeeyo, xagga awoodda hadday military noqoto iyo ganacsi, dhinac walba. Waa labada dowladood ee hadda laleeyahay tartanka ka dhexeeyo dhinac walba. Marka dhowr arrimood, gaar ahaan afarta qodob ee ugu muhiimsan ee hadda barnaamijkoodu uu ku wareeganayo, waxay kala yihiin arrimaha Taiwan, arrimaha dagaalka Iiraan, arrimaha la xiriira xagga ganacsiga iyo canshuuraha, iyo muranka xagga teknolojiyada ee ka dhexeeyo, kaasoo laftiisu muddo dheer soo jiitamaya.
Maxaa ugu muhiimsan uu Trump kala hadli karaa dhigiisa Shiinaha ee Taiwan la xiriirta ama Iiraan la xiriirta?
Trump horta meesha wuxuu u tegey, sida muuqato, inuu ku qanciyo Iiraan waxyaabo la xiriira xiriirka kala dhexeeyo dalka Iiraan, ganacsiga kala dhexeeyo Iiraan, shidaalka Iiraan ka qaadato, arrimo la xiriiro. Shiinaha laftiisa arrintaa muhiim bay u tahay, maxaa yeelay Shiinuhu wuxuu xiriir dhinacyo badan le la lahaa dalka Iiraan, shidaalkeeda inta badan wuu qaadan jiray. Labada dhinacba muhiim bay u tahay wadahadaladani. Trump laftiisa marka inuu wax ku bedesho, maadaama dagaalkii Iiraan ku daba dheeraaday oo siduu filayay uu noqon waayey, waxaa laga yaabaa inuu halkaa u tegay bal dalka Shiinaha oo ah wadan aad u weyn, islamarkaana xiriir la leh wadanka Iiraan, in on arrimaha uu kala hadla Iiraan, haddii Iiraan ay ku qanci karto inay ka tanaasusho hubkeeda nukliyeerka ahee laga yaabo inay samaysato, haddii ganacsiga ay la leedahay Iiraan uu dhinac kale u wareejin karo, maadaama isaga laftiisu wadankii shidaalka badan lahaa ee Venezuela uu la wareegay, laga yaabo inuu doonayo inuu ka iibiyo asagu shidaalka bedelkii Iiraan oo kale. Laakiin uma eka hadda Shiinuhu barnaamijka inuu aqbali doono, uma eko. Tan Iiraan marka xaggeeda arrintu dhinacaasay noqon doontaa, mana u malaynayo in heshiis laga gaari doono taas.
Waa tahay. Ma waxaa loo qaadan karaa dhexdhexaadiyihii Bakistan ama doorkii Bakistan ay ka lahayd dhexdhexaadinta Iiraan iyo Mareykanka in wax saameyna ay yeelan weysay?
Waa laga yaabaa, taasay u dhowdahay. Barnaamijkii ay Bakistan waday horey wuu u socon waayey, waay markii u dambeysay Trump xataa wuu diiday oo diidmaa ka timid dalabkii Iiraan ay soo gudbisay. Arrinta kale laakiin mulaaxadada leh ee in la eega ay tahay waxay tahay arrinta Taiwan oo muhiim u ah wadahadallada labada nin, maadaama Maraykanku hub aad u tiro badan meesha ku daabulay, Shiinuhuna uu arko Taiwan inay tahay qayb dalkeeda ka mid ah, Maraykankuna uu halkaa joogo oo hub aad u tiro badan oo meesha geeyey. Waxaa laga yaabaa arrintaa lafteedu in muran badani ka dhasho, labada madaxweyne ay arrintaa ay ka doodaan, laakiin lafteedu ma malaynayo iyadana in heshiis laga gaari doono. Waxaa keliya oon suurtagal ah xagga ganacsiga soo dhowaansho in ay ka dhacdo waa suurtagal, oo arrimihii canshuurihii iyo xaggii murankii canshuuraha labada dhinac ay isdul saareen Oo inta badanna ka imaanaysa xagga Donald Trump, in arrintaa wax laga bedelo waa suurtagal oo isu soo dhawaansho dhinacaa laga helo, laakiin arrimaha kale ee laysku haayo uma malaynayo ayaga in laga gaari doono wax heshiisa.
Safarkan Trump wuxuu ku jadwalaysnaa bishii Maarso ee aan soo dhaafnay. Dibudhac maxaa keenay oo ilaa xilligan soo gaarsiiyey inuu May uu baxo?
Waxaa laga yaabaa in markii hore inuu ku xisaabtamayay in dagaalkan Iiraan waqti dhaqso u dhammaado, islamarkaana siduu isagu doonayay shidaalka Iiraan uu la wareego, macdanta uraniumka Iiraan ay la wareegaan, dabadeedna isagoo intuu maanta yahay ka power weyn ama ka awood badan inuu Shiinaha la kulmo oo xagga ganacsiga iyo arrimaha uu kala hadlo, inuu markii hore taa ku fikirayaa laga yaabaa. Marka hadda maadaama dagaalkii ku daba dheeraaday oo siduu filayay uu noqon waysay, ayaa laga yaabaa hadda bal wax un asaga laftiisu inuu ka tanaasulo oo xagga Shiinaha uga tanaasulo, Shiinahana uu ka helo dabacsanaan marka dhinaca.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faalooda arrimaha caalamka. Dhegeystayaal, sida warka caalamkabaad ku maqlayseenna, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa si cad u beenisay sheegashooyinka ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu booqasho qarsoodi ah ku tegay dalkaasi ama in Imaaraadku uu martigeliyey wafdi militari oo Israa'iil ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay wararkaas inay yihiin kuwo sal iyo raad toona lahayn. Wasaaraddu intaasi waxay ku dartay in xiriirka Imaaraadka iyo Israa'iil uu yahay mid si rasmi ah loo shaaciyey kuna dhisan heshiisyada Abraham Accords, islamarkaana uusan ku salaysanayn sir ama heshiisyo qarsoon. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Muqdisho aadna ee magaalada Muqdisho shalay waxaa ka qabsoomay kulan u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo xubno ka socday mucaaradka, kaas oo wejigiisii labaad maanta loo ballansan yahay. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa in xal loogu helo khilaafka ka taagan doorashada iyo dhammaadka mudaxileedka dowladda federaalka. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka dhacay garoonka Aadan Cabdulle. Haddaba madashan ay hogaaminayaan safaaradaha ma noqon karaa mid soo afmeerta xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya? Waxa ay Firdowso Sheekh su-aalahaasi qaar kaleba weydiisay Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi arrimaha Soomaaliya ku xildheer.
Waan la wada soconnaa meesha la kala taagan yahay meel sahlan maaha, oo laba dhinac oo aada u kala fog ayaa la kala taagnaa, waana hawl soo jiitantay. Marka waxaa suuragalka ahi waxay tahay in xeer jajab la sameeyo oo dowladda federaalka ahuna ay ka tanaasusho qodobada ay ku dhegan tahay oo aan suuragalka ahayn, mucaaradkuna qodobada qaar ay dabciyaan, ay ogolaadaan in meel dhexe la iskugu yimaado. Marka midda aan la hurayna ugu dambaynta waa in xeer jajab la galo si dalka looga badbaadiyo in uu jahwareer cusub galo.
Haddii aan yaro dul istaagno midda ku saabsan dhinacyada la kala taagan yahay, tusaale ahaan dowladda waxay soo bandhigtay in doorasho qof ee coda la aadi doono, suuragalna ay tahay sida ay aaminsan yihiin. Mucaaradku waxay taagan yihiin in aysan suuragal ahayn oo nidaam kaloo doorashaa la aado. Tee marka adigu suuragal kula ah?
Horta ugu dambaynta waa wixii macquula, wixii fuli kara oo haddana heshiis lagu noqon karo oo haddana la hubin karo inay yihiin waxaan qolo gooniyuhu aanay si gaara ugu danaysanayn. Midda ugu muhiimsani taa weeye, oo ama dowladdu aanay ku afduubaynin qaraarka ama mucaaradku aanay ku afduubaynin qaraarka ama go'aanka masiirka dadka Soomaaliyeed. In meel dhexe la isugu yimaadaa midda ugu habboon koley aniga aragtidayda waxay tahay in la helo model doorashadii dadbaneed ah oo ama nambarka la kordhiyo ama maamul goboleedka ergooyinkiisoo dhan laysku daro ay wada doortaan xildhibaanada gobolkaas kusoo baxay oo dhan, yacni qaab noocaasa. Marka sina qof iyo cod way iskaga noqonaysaa, sina doorasho dadban way u noqonaysaa masalan. Yani waxyaalaha qaab waxyaalaha la samayn kara ay ka mid taho labada dhinacba isu soo dhoweyn kara.
Marka aan eegeyno filashada kulankan shalay qabsoomay, waxaa soo agaasimay beesha caalamka. Kaalinta beesha caalamka iyo suuragalnimada in xal laga gaaro intee ayay la eg tahay?
Sideedaba dee dowladda Soomaaliya markii dadka Soomaalida nidaamkii ka burburay oo dadkii kala irdhoobeen, waa nidaam international communitygu uu support garaynaya dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo xagga logisticada ama xagga farsamada dowladnimada lafteeda. Marka dowladda Soomaaliya weli waa dowlad taag daran, waa dowlad u baahan kaalmada dibadda, ama mid gobol ha noqoto ama mid caalamiya ha noqoto. Ugu dambaynta waxaa khasab noqonaysa inay u hoggaansamaan ama ay calal aqali tixgeliyaan talada duwalka Soomaaliya support gareeya ama dacmiya xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga intaba.
Suuragal ma tahay marka in arintan ama xiisadan lasoo gabagabeeyo oo laisku raaco weji uun?
May, way sarraysaa dhab ahaantii. Optionada furan waxaa ka mid a in laga shaqeeyo hanaan la isku waafaqi karo oo la hubin karo inuu yahay hanaan daah furan, maadaama dowladda waktigay ka dhacana in lasoo magacaabo dowlad xilgaarsiin ah oo prime minister ka madax bannaan kooxaha hardamaya, kulligoodna u noqon kara dhextaal u noqon kara, aan qolana ku tiiganayn, aan mucaaradkana ka imaan, muxaafidka dowladda maamulayana aan ka imaanay, qof dhexo oo waxgarad oo aqoon-yahana oo adduunyadana wax la fahmi kara in la keeno prime minister. Taana laga shaqeeyo marka muddo sanad ama 6 bilooda ama sanad inta u dhaxaysa in qorshaha loo isku waafaqo oo qaabka doorashada ah lagu fuliyo, sidaana dalka looga samata bixiyo in uu ku dhaco burbur, inuu ku dhaco maamul.
Maxaa keenaya in teeram walba ama muddoxileed kasta oo madaxweyne oo dhammaanayay in qasab ay noqoto inuu muddo ku darsado? Miyaanan madaxweynuhu ama nidaamka markaas jira uusan ku jaangooyin karin wuxuu qabanayo muddoxileedkiisa?
Mushkilada ugu darnaa waxay tahay, Fardowsay, oo Soomaalida lagu ibtileeyey, qofkii xukunka yimaadaahu intuu ka fakari lahaa shaqa inuu qabto dadka Soomaaliyeed ay u aayaan, wuxuu ka fakarayaa siduu kursiga ku joogi lahaa ama kusoo noqon lahaa. Mar walba meeshii shalay la taagnaa iyo qodobadii shalay taagnaa inay haddana maanta yimaadaan, isla ayagii inay maalinta kusii xigta taagnaadaan, term kasta isla maaragtay isla xaaladii taagnayd maalintii hore ubaa taagan. Waxa keenayana waxay tahay maba loo dhaqaaqo dowlad dhis, hadday tahay dhinaca qadaaga ama garsoorka in la dhiso, hadday tahay institutionadu inay kala madax banaanaadaan, hadday tahay in bulshada dhexdeeda laga ilaaliyo in dadka ay conflict cusub galaan oo dadka laysu soo jiijiido, in maamulku intuu ka dhexeeya ay markay iska hor yimaadaan xeerjajab iyo maaragtay tanaasul ay iskula joogaan. Waxaasoo dhana meesha ka maqan. Marka mar walba in naloo gar qaado oo dad kale intana dhex fadhiistaan aan aamino inaanan anagu isku filnayn oo dee dad maaragtay heavy child, yani ilmo la xambaarsan yahay oo da ahaan weyn inaan mar walba ahaano, taa ayaa keenaysa.
Doctor Maxamuud Daahir Aweys ayuu kaasi ahaa oo Fardowsasha Cabdiraxmaan u waramayey. Markana abaaraha iyo barakaca ayaa malaayiin qof ku riixaya xaalad halis ah gudaha Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Warbixin ay qortay hay-adda MSF ayaa lagu sheegay in in ka badan 6.5 milyan oo qof, qiyaastii afar qof oo Soomaali ahba hal qof, uu hadda wajahayo heerar aada u sarreeya oo cunto yari ba'an ah. In ka badan 1.84 milyan oo caruur ah oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano ayaa wajihi kara nafaqadaro ba'an sanadkan. Haddaba xaaladda haddii sidan ay kusii socoto waxa la filan karo ayaan ka wareysanay Rooble Cabdi Muuse oo arrimaha bini-aadantinimada ka shaqeeya, wuxuuna u waramay Faadimo Macalin Abuukar.
Marka la isku soo xooriyo, warbixintaasi waxay sheegaysaa in xaalad bini'aadminimo oo adagi ay soo waajahayso Soomaaliya.
Rooble, warbixinta waxaa ku jirtay afartii qof ee Soomaali ahba mid ka mid ah ayay xaaladda cunno yaraanta haysataa. Marka taasoo tiro aada u badan lama dhihi karo?
Waa run, waa tiro aada u badan, laakiin waa ta cunno yaraanta, walaal. Haddii in yar lasii kordhiyo, waxay tegaysaa in sideedii qof bal qof ay haysato xaalad cunno yaraan xadkabax ah. Marka runtii dee xogtani maaha uun MSF oo keliya, laakiin UN OCHA ama hay-adan iskudubaridka howlaha bini'aadminimo ee Soomaaliya iyada lafteedu waxay sheegaysaa in ku dhowaad saddexdii qofba qof ay soo food saarayso xaalad cunno yaraan ahi. Marka waa number badan. Haddiise aad, walaal, dib u raacdo xaaladaha abaareed ee Soomaaliya, mar kasta numberku intaa uu ku dhowaa, imikase inay soo kordhayso ayay u badanaysaa, waayo abaaraha dabada isku haya si joogtaa.
Sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe ayaa saameynta abaaraha kasii daray ayay warbixintu leedahay. Dhinacyada ugu badan ee uu saameeyey haddii aad wax inooga sheegto.
Dagaalka Bariga Dhexe waa run. Horta abaarta Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu ay degto, marka laga qiimeynayo xagga cunto yaraanta, laba shay baa runtii la eegaa. Waa helitaanka cuntada oo qayb ay ka saameyso dabiici, oo siduu roobu doo, hadduu jiilaalku nagu daba dheeraado, dadku inay wax beerteen, xoolaha inay wax ka goosanayaan. Qayb waa qaybta. Qaybta labaad, walaal, waa suuqa. Suuqu waxa weeye wax ma la iibsan karaa? Marka qaybta uu saameynaya waa qaybtii suuqa. Sixir barar aad u sarreeya ayaa jira oo cunooyinkiibaa kacay, shidaalkiibaa kacay. Marka cunno yaraan badan oo ka imanaysa dibaddaa jirta. Laakiin kan waa kii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe. Waxa walaal taa ka horreeyay.